Banaanbaxa waxaan ku yidhi asalkiisa culimmadu waa banneeyeen, ma bannaan yahay? Waa ka gudubna marka inuu bannaan yahan ka dhigayna, waana arrin dastuur ku qoran oo bannaan. Laakiin adduunka oo dhan, muslim iyo gaal, mudaaharaad kastaba tandiimu le, waa la nidaamiyaa, wax fawdaa ma jiraan. Marka tandiimkaan wadnaa, marka waa tandiim la isku raacsan yahay. Anu qaybtii weliba culummada islaamka ay yiraheen ayaan si gaar usoo qaadanaynaa. Shucuubta xorta ah oo dowladaha madaniga ka dhisan yihiin oo dastuuriga ah oo doorashooyin ku yimaadana way wada qabaan kulligooda, waa bannaantaha. Marka waxaa laga hadlaya aadaabteeda. Marka aadaabta waxaa ka mid a marka inay jirto cidda mudaaharaadka dhigaysa cid soo abaabusho la yaqaano oo cinwaan le, cinwaan inay leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, meesha loo raaca la yaqaano, wax majhuula lama rabo. Qodobka labaadna waxa waaye in ay jirto jihadaasu inay la xiriirto jihada dowladda ugu xil saaran inay nidaamiso mudaaharaadka. Mudaaharaadada adduunka waa la nidaamiyaa. Maalan xisbiga raba inuu mudaaharaado, wuxuu tegayaa jiha oo baarlamaanka ama wasaaradda amniga ha noqoto ama wasaarad kale ha noqoto ama jiha loo xil saara ha noqoto, oo markaas ijraa'aad mucayana samaynaysa. Mawduuceeda qofka waa la weydiinaya, ujeedada maxay tahay oo ilaa aakhirihi. Qofka dadka yaqaano oo ku takhasusay baa faahfaahin doona, wax laga weydiin doonaa. Laakiin waa inay jirtaa jihada nidaamisa in la xiriiro oo ruksad ay bixisaa. Waa qodobka labaad waaye, waa qodob muhiima, liannahu waa inay la og yahay mudaaharaadkan la diiwaan geliyo, xaq ay leeyihin dadku, laakiin waa loo nidaaminaya. Qodobka saddexaad waxaa waaye, waxaa loogu talagalay meelo mudaaharaadka lagu dhigi jira adduunyada. Mudaaharaadka qofku inuu iska dhaqaaqo meesha rabo istaaga lama rabo. Meelaha loogu talagala amaakinta caamka ah, beerta xorriyadda, meel mucayan ah, zone loogu talagalay oo aan dhaawacayn geed socodkii, socodka dhaqdhaqaaqa magaalada iyo shaqooyinka iyo ganacsiga aan dhaawacayn ayaa marka jihada nidaaminaysa. Marka laleeyahay jihadaas waxay leedahay waqti hebel meeshaasaa ku dhigi kartiin, xilligaasaa dhigi kartiin, amnigana waa loosii sugaa, meesha waa la baaraa haddii loo baahdo, ilaa akhrihi, waa la nidaaminaya. Qodobkaasna muhiim waaye, leanna qodobkaasu risaaladii mudaaharaadkana dadku waa gudanayaan, mujtamac intiisa kale dhibaato gaarsiin maayaan, waddooyinku waa furnaanayaan. Qodobkaasna muhiim waaye. Qodobka afraad waxa waaye mudaaharaadkaasu inay yihiin silmi oo aysan rabshado wadan. Mudaaharaad addunyada waxaa jirta rabshado wata, sida hadda Faransiiska meelo badan ka dhacayo, dib la qabasiinayo, wixii la arko, shaaga la gubaayo, baabuurta la jijibinayo, baabuurta booliska la dirirayo. Mararka qaarkoodna yani ay dhici karta xataa in gacanka hadal iyo wax ku markaa isu bedesho. Marka mudaaharaadka noocaas oo kaleeta lama ogolo, waa fawda, waa fitna. Islaamku fitna u yaqaanaa. Waa inay mudaaharaadka marka silmi yihiin, qofku tabeelaha soo qaato, ha cabiro, waxaas dhibkaasaan haysta, ma doonayna wax laga qabto, dowladda halala khidaabo, waa jaa'is waaye, iyadoo nidaamkaas la marayo. Qodobka afraad waxaa waaye inaan jidadka la xirayn, shaqooyinkan aan la cadilayn, horan ba u sheegnay markaas, meelihii loogu talagalan la tago. Qodobka lixaad waxaa waaye in laga fogaado wax kasta oo bulshada colaado ka dhex abuuraya. Yani looma ogola cidda mudaaharaadka samaynaysa risaalada iyo dhibaatada haysa waa guda kartaa, cabashadooda waa soo bandhigi karaan, mediaha waa la hadli karaan, laakiin inay dad caayaan maalan ama ay madaxda qaranka, sidii madaxweynaha o kaleeto. Madaxweynuhu haddii waa astaanta qaranka waayo, in marka shaksigiisa xukuumaddiisa waa la eedeyn karaa, isaga qofkii loo cabanayo way madaxweynuhu maaha qofkii la caayay maaha, isaga waa qofkii loo cabanayo wey, waa mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka wey. Marka qofka mudaaharaadka jooga waxaa laga rabaa inuu yidhahdo: madaxweyne, waxaan ka cabanaynaa oo dhibaato nagu haya maalan daa'iradaas ama meeshaas ama ciddaas mas-uuliyadda haysa. Laakiin haddii laga bilaabo madaxweynuhu ha dhaco, ya ha baxo, ma doonayna ha dhaco, masawirkiisa in la gubo la sameeyo, waa nooc fidnaa waaye. Waa in marka madaxweynihii dad markaas diidan oo ataagaya hadduu soo baxo, dad taageerayana waa soo baxayaan, khilaafa abuurmaya markiiba, bulshadiiya marka isku dhacdhacaysa, colaado iyo cuqdadana waa abuurmayaan, tan lama ogola. Marka waa in aadaabta la ilaaliyo sida loola dhaqmayo. Midda labaad, xaakimka ama madaxweynuhu ama ninka markaas xaakimka ah xuquuq ku leeyahay mujtamaca, xuquuq yani waa khaldami karaa, hadduu gefo waa loo naseexeynaya, haddii uu ku fashilmo maxaan ku ihahdaa hawshiisi waa lagula xisaabtamaya, waa bani aadam. Laakiin inta uu xilka haayo wuxuu mathalayaa ramsigii dalka oo dhan, xushmad buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, lama caayi karo, lama aflagaadayn karo, masawiriisa lama gubi karo, lama ihaaneyn karo, laguma istaagi karo. Waxaasoo dhan waa dadnimo xumo waay, islaamkuna ma ogola. Waxaa nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: khayru umaraa'ikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Umaradiina waxaa ugu khayr badan kuwaad jeceshiin, iyaguna idin jecel, waxaana ugu shar badan kuwaad necibtiin, idinkuna idinku neceb. Marka ummaddu haddii umradeeda ay nacday, caydo oo ay aflagaadayso, iyada lafteeda waxa weeyaan hoosu dhaca ku dhacaya, mujtamacana colaado iyo xumaan ayaa dhexdiisa imaanaysa. Ugu dambeyn waxaa aadaabta ka mid a, ugu dambeyn, in akhlaaqda guud ee islaamka la ilaaliyo. Tan waa xuquuqda islaamka waaye, sidii maalan in haweenku ay soo asturtaan.
Oo aysan maaragtay aysan imaanin in wax xushmadda islaamka dhaawacaya, inaan maaragtay salaadihii laga tegin oo dadku meesha ku nagaanayaan, waqti badan joogaan, salaadihii soo galaan, salaadaha ay aadaan, ay soo dukadaan, ama meeshooda xataa ku dukadaan. Lama ogola marka mudaaharaadku inay qof ka mashquuliyaan wixii Ilaahay u abuuray iyo ama ay akhlaaq xumo iyo dhaqamo xumo, dhaqamo xun iyo wax lamida meesha ay ka dhacaan.